Campeones, campeones, campeones! Dabaaldegaas caawa keliya waxay u furan tahay taageerayaasha Barcelona. Taageerayaasha Real Madrid ma hadda ma ahan, ilaa laga gaarayo xilli ciyaareedka dambo wax hadal ah oo u banaan ma lahan, sababtoo ah laa adaa walaa ayi shay. Yani banooni ma soo bandhigin, waajibaadkii iska rideen, garoonkaas way imaadeen ma ahane wax ay sameeyeen male. Hadda imagine Barcelona xaaladii ugu liidata ku jirto ee Real Madrid kasii liidata micnaha. That's why a u daawaneen Classicadii ugu liidatay taariikhda El Clasicayaasha intaan caqliga leeyahay. Intaan adinka caqliga leedihin ma sheegi karo. Hadda El Clasica, I don't know, I don't know, I don't know, laakiin waxaan ogahay El Clasicyadii lasoo dhaafay iyo El Classicada inay ahayd farqiga u dhexeey inuu ahaa magaca El Classicada bis inay kamid ahaayeen. Isku soo wada duub, Hansi Flick wuxuu awooday xilli ciyaareedkii labaad oo xiriir ah Madrid oo markhaati ah inuu ku guuleysto horyaalka Liiga. Madrid waxaa usoo dhammaaday xilli ciyaareedkii labaad oo zero trophy, wax koob ay kuma guuleysanin. Hadda wixii ka dambeeyo Madrid waxay u baahan yihiin keliya inay fikiraan qaabkee kooxdan loo badbaadin karaa. Way soo dhamaatay sheekadii ahayd El Clasica dheerina Barcelona nag badin karto iyo calaytaal. Hambalyo, wax badan aan ka sheega ma lahan. Sidoo kale hambalyo Arsenal, guushii ay ka gaarteen, yani guushii ay ka gaareen kooxda West Ham, guul weyn oo loo baahan yahay ahayd. Habeenba habeenka ka dambeeya Arsenal waxay usii dhawaanaysaa inay ayagana champions noqdaan. Erayada kala bixiya campeones iyo champions, yani champions iyo campeones farqiga Spain iyo Ingiriiska udhexeeya waaye. So haddii caawa aan dhahnay campeones Barcelona, waxaa laga yaabaa habeenada soo socdane champions Arsenal inaan dhahno. Cidna ma diidano, taariikhaa rabta inay isqorto, maalmahaasa ka dhiman. Asalaamu calaykum.
Siye ka daawo ciyaaraha gudaha iyo kuwa caalamka goor walba iyo goob kasta.